Muuqaalkan ama muuqaaladan waa kuwo ka turjumaya dhibaatada iyo jabkii iyo naasabeelkii ku dhacay kooxaha diilaawayaasha ah ee argixisada Daacish, kuwaas oo diidan jiritaanka iyo badqabka iyo amniga Soomaaliya. Ugu yaraan 81 ruux ayaa dhimatay. Waa kan afhayeenka ciidanka qalabka sida ee argagixisada la diriraya kuna sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya uu shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan.
Muuqaalkan waa daawata. Ninkaanina waa afhayeenka ciidanka qalabka sida ee ku sugan buuraleyda ee la diriraya arxanlaawayaasha argagixisada Daacish ee kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay dhinteen ugu yaraan 81 ruux, meydadkooduna uu waran yahay buuraha dushooda. Dagaalkuna uu bilowday xalay saq dhexe, welina ilaa iyo haddana uu socdo, laguna raad joogo meelaha iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay deegaanadii ugu badnaa in laga furtay, haddana ay ku sugan yihiin laba goobood oo keliya, labadaas gooboodna lagu waardiyeynayo madaxda Daacish. Dagaalkuna uu socon doono, wejigiisii labaadna lagu jiro, laguna soo afjarayo iyadoon weji saddexaad loo gudbin. Waa fariin caddaynaysa, tusaalena u ah Puntland inay ka badisay soona afjartay cadowga argagixisada ah ee diidan jiritaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay gobonnimo. Wax yar iyo wad baa haray. Geesinimo waxaa kuugu dhiman baan laga sheegay. Geesinimo waxaa kuugu dhiman in yaroo cagaha aad ku hayso dhulka. Hadda markaa geesiyaashan u baqi mayo, ciidankan gobonnimada iyo sharafka iyo soo majeestayaasha ah u baqi mayo, laakiin firxadka yaryarka ah ee ku dhuumaalaysanaya Puntland deegaano ka mid ah, taasoo shacabku ay awood badan geliyeen in lasoo qabto, inta kalena in lasoo qabto. Weli ma dhicin, mana dhicin, lamana arag qof shacab Puntland ah oo dhahaya kani waa Daacisha la soo qabto, amaba inta ka gudba qof kale tuurta inta soo qabta yidhahda kani waa Daacish. Taa bedelkeeda waa laga cabsan jiray, waana laga baqi jiray, waxaana la dhihi jiray balaayadaas annaka iyona lugahayna ku doonan. Waxaana dhacday dad badan oo ka mid a shacabweynaha Puntland oo saan oo kale inta usoo sheegay habeenadii, habeenkii ay sheegeen habeennimadii ku xigtay la toogtay. Qaybo ka mida ganacsatay ahaayeen, qaybo ka mida shacab bay ahaayeen, qaybo ka midana siyaasiyiin bay ahaayeen. Laakiin maanta taasi ma jirto. Waxaa socota xaggee joogaa halkaa waayu waa hebel hebel, qabto ciidanka u gudbiye, qofkaani waa ajaanib gudbiye, qofkaani waa saas gudbiye. Waayo firxadkoodiibaa yacni waa kala farxday, nimankii waa kala carareen. Xoogaha yar oo ku dhuumaalaysanaya buuraleyda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari maahana, intii kale waa kala farxadeen. Muuqaalkan kalena ayadana ilaahay.
Raaxo ku noolaadaan, inay cabsila'aan ku noolaadaan, goobannimo iyo sharaf inay ku noolaadaan, inaysan u jilbashabsan qof khaa'in ah oo waddankiisii ka yimid oo been inuu sheego u yimid oo inuu dad waddankood inta yimaado kula dagaalla ku dilaysta u yimid, inaysan u hoggaansamin oo u jilbajabsan baan annaguna abaalgud uga dhigaynaa insha Allah. Intaas iyo gabdhahaan rabaa inaan idhahdo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku daro godadka kan iyo buuraha kan iyo maxaan ku dhahdaa niman
Muuqaalkan waa askar dadka duubaya, weliba nin sarkaala baa duubaya. Inaan soo qaato tusaalaha aan ka leeyahay baa waxay tahay hadalladiisii baa waxaa ku jirtay: ganacsadow, lacagta aad ku bixin jirtay shalay argagixisada maanta ciidanka ku bixin, lacag dambana lagaa qaadi mayo.
Qodobkaas waxaan rabaa inaan horta balfahansiiyo dadka. Waxaa jiri jirtay xilliyadii hore qof ganacsado ah oo inta lasoo waco, kooxuhu ay soo wacaan, ay yidhaahdaan lambarka waxaa ku shubtaa 30,000 ama $1,000 ama $2,000. Oo qofkaasi wuxuu ku qasban yahay inuu lacagtaa shubo, haddii kale habeenka habeenka ku xiga baa inta loo yahay madaxa la qarxinaya. Wayna dhacday oo ganacsato fara badan oo Puntland ku sugan baasaan oo kale inta u diideen baa la toogtay, qaybo ka midana way bixiyeen oo sidaasay yani ku bad qabaan. Haddaba marka waxaan ku weydiinayaa, ganacsadaha ku sugan Puntlandow, adigoo bixin jiray $1,000 ama $2,000 bil kaste, amaba bixin jiray lacag gaaraysa $10,000, maanta ciidanka ciribtiraya kooxihii ku dhibaateyn jiray oo lacagta baadda kaa qaadi jiray, maxaad u diidan tahay inaad $1,000 ama $500 ama $200 aad u dirto? Waayo waxaa kuu baaqatay lacagtaadii, waxaa kuu baaqatay dhaqaalahaagii, waxaa kuu baaqatay amnigaagii, waxaana tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan Puntland oo aan looga shaqi qabin loogana baqayn Daacish. Haddaba marka fariintaani waxay ka turjumaysaa inaad bixiso dhaqaalaha ganacsaday, ciidanka aad gurmadka ciidanka aad qayb ka noqoto, garab iyo gaashaan aad u noqoto ciidankaa Soomaaliyeed ee Puntland ee la diriraya arxanlaawayaashaas diidan amniga iyo jiritaanka Soomaaliya, diidanna hooyada Soomaaliyeed oo bad qabta, taa beddelkeeda ka shaqaynaya hooyo dhimata, aabba geeriyooda, shacab la qarxiyo iyo amni la-aan dalkao dhan ka jirta. Waxaan kugu baaqayaa marka inaad qayb ka noqoto dagaalka lagula jiro kooxaha dhibaateeyey, naafeeyey shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Wuu dhammaanayaa, wuu soo gabagaboobayaa dagaalkan, weji saddexaadna loo gudbi mayo. Qaado fariintan hadda, sii qaado, waayo wejigii labaad ayadoo lagu jiro baaba waxaa la marayaa inay kala firxadaan oo kala cararaan. Qaybo ka mida la soo warinayaa inay galeen deegaanada Somaliland, qaybo ka midana lasoo warinayaa inay xeebaha dooma ka fuuleen. Saasna buuraleydii gobolka Bari ay ku tahay meel amniya oo aysan ka jirin Daacish, shacab dambe iyo ganacsado dambe iyo dukaan dambe oo ka jooga oo ku yaala Puntland aan laga qaadi doonin wax canshuura iyo wax dhibaato ah. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay gobonnimo, waxaan leeyahay gobonnimo. Maanta keliya baa waxay maraysaa dhimashadu 81 ruux. Waxa yaryarka ee haray ee firxadka ah ee cararayna waa laga daba tegayaa, oo afhayeenku siduu sheegay waa lagu daba jiraa, meeshay galaan baana looga daba tegayaa. Waana fariin cad oo la siiyey ciidanka soo majeestayaasha ah ee geesiyaasha ah ee Puntland. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay gobonnimo. Waa mudnaan iyo muhiimad gaar ah in lagu tartamo meydadka Daacish, waana sharaf gooniya oo ay soo hoyeen ciidanka geesiyaasha ee Puntland. Muuqaalkan sii fogey, meel fog gaarsii. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.